Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga dhexiyey dowladaha dariska. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba qodobka badda raadinta inay Itoobiya xaq u leedahay bad ay ayadu mulkiyadeeda leedahay in laga dhigay inuu yahay qodob waajiba, gebi ahaana dadka Itoobiyaanku ayna u kala hadhi doonin. Gebi ahaana xukuumaddu ay qodobkaasi u qaadatay inuu yahay qodob halgan weyn loo geli doono, iyadoo gebi ahaanba qorshe dagaal loo qaatay inay bad lagu raadiyo. Dalalka hanjabadaha culus loo diray waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo bad aad u dheer ama xeeb aad u dheer leh. Waayadii ugu dambaysayna Itoobiya ay si weyn u hadal haysay xeebaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale xogaga Tigray ee TPLF loo yaqaano ayaa ku hanjabay inay dagaal culus ay qaadi doonaan, ayagoo gobolkooda ka mamnuucay cid kasta oo taabacsan dowladda federaalka Itoobiya. Xogagii muslimiinta ee dhowaan loo diray gobolka Tigray ee uu hogaaminayay xogayaha guud ee arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba gobolkaasi loo qabtay 24 sac gudahood inay ka baxaan. Tigrayga ayaana si toosa ugu xuub siibtay inay wixii hadda ka dambeeya ayna xidhiidh la yeelan doonin dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa Cagjar ayaa ku dhawaaqay war ka duwan warkii maalmihii ugu dambeeyey bulshada deegaanka Soomaalida ay sida weyn u hadalaysay. Cagjar ayaa yidhi waa inaan lagu kalsoomin gebi ahaanba wararka beenta ee xogaga ka soo horjeeda dowladdiisa ama gebi ahaanba iska dhex waayey inay dadku ay dhegaystaan, isagoo yidhi marnana ma suurtageli karto gebi ahaanba sharci uu baarlamaanka deegaanka Soomaalidu ansixiyey oo ah in magaalooyin lagu soo kordhinaya deegaanka ismaamul magaalooyinkii gobolladii in ayna arrintaasi ayna ahayn buu yidhi arrin saxa waxa ay sheegayaan xogaga mucaaradka. Mustafa ayaana yidhi waa sidii lagu ansixiyey, sidaas bayna sharci ku noqdeen, dadkuna waa inay dowladda oo keliya ay wax ka qaataan, waxa ay warbaahintu qoraysana ayna ahayn mid saxa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn loogu kala garqaadaya. Guddi heer sara ayaana loo magacaabay in gebi ahaanba barnaamijka deegaanka una ra-iisul wasaaruhu soo faragelin. Axmed Shide iyo Aadan Faarax guddi ay hogaaminayaan iyo dhaqan deegaanka ayaana ra-iisul wasaaraha u tegay, iyadoo madaxweynuhu uu arrintaasi u kaashaday si uuna gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu una ula kulmin xogaga Addis Ababa dibadbaxyada ku dhigaya inay deegaanka Soomaalida isbeddel laga sameeyo. Gebi ahaana madaxweynaha deegaanka ayaa weli walaac badan uu ku hayaa dhaqanka aadka u tirada badan ee kusii kordhaya inay ku biiraan kuwii markii hore halkaasi dibadbaxyada ka waday. Waxaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan 18 oday oo dowlad deegaanka ka soo jeeda oo ugaasiyo, suldaano iyo boqorraba sheeganaya inay gaadheen magaalada Addis Ababa si ay u xoojiyaan gebi ahaanba duulaanka xilka lagaga qaadaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale Genaraal Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa yidhi magaalada Jigjiga waxaan kula dagaalamaynaa xooga gaangisa oo Itoobiya iskaga kala yimid. Waxaanu xabsiga u taxawnay in ka badan 70 gaangis oo 70 qof oo gaangisa oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya. Xabsiga ayay ku jiraan, sharciga ayaa la hor keeni doonaa. Bajaaj tirabeel ah oo ay isticmaali jireen ayaanu gacanta ku haynaa, telefoonno, laabtoobyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay wateen ayaan gacanta ku haynaa. Jigjigana weli waxaa ka soconaya howlgallo aad u ballaadhan oo gebi ahaanba xoogagan lagula dagaalamaya, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida waa Jenaraal Gafaydhe. Sidoo kale xogaga Canfarta ayaa weerar ku ah gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Canfarta ayaana deegaanadaasi ka wada dhinaaqyo xoogan oo aad u ballaadhan oo ay ku doonayaan in ay gebi ahaanba ay ku qabsadaan deegaano hor leh. Dhowaan un ayay ahayd markay sheegeen in afar qof oo Canfara lagu dilay dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, iyadoo arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ka jawaabin. Warbaahinta deegaanka Canfartuna ay sheegtay inay afartaa qof ay dileen maleeshiyaad gobolkaasi ku sugan oo dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay.
Waxayna ku hanjabeen tallaabo culus inay qaadi doonaan oo argosia, waxaana laga dareemayaa deegaanada gobolka City dhanka Canfartu ee xadka ay la wadaagto. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland haddaan aadno, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa soo kala dhexgalay bulshadii dibadbaxyada waaweyn dhigayay iyo shirkadihii kordhiyey dhanka internetka ee Somtel ay qaybta ka ahayd. Madaxweynaha iyo xoogaga shirkadahan ee maaragtay hogaamiya oo kulan yeeshay ayaa lagu heshiiyey in dib loo dhigo kordhintii internetka si shacabka loo dejiyo ilaa waqti kalena ee maaragtay ay sideeda hore ay kusii shaqayso. Arrintan ayay si weyn usoo dhaweeyeen guud ahaanba shacabka Somaliland. Sidoo kale mooshin ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya si weyn isu soo taraya, iyadoo xildhibaanada mooshinka saxiixay ay sii kordhayaan. Xogaha ayaa sheegaya inay xoogag madaxtooyada si weyn ugu xidhan oo qaybaha ugu waaweyn ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah ay mooshinka wadaan, lana go'aansaday in la bedelo Xamse Cabdi Barre, qof ugu yaraan 2 sano oo soo socota dalka sii hogaamiya iyo 8da bilood ee mudaxileedka dowladdana la keeno. Waa qorshaha uu qaatay baa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ra-iisul wasaaruhu ku dadaalayo inuu si weyn u kala furfuro xildhibaanadan tirabeelka ee sida weyn ugu heshiiyey inay gebi ahaanba karkaar ka wadaariyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 3 sano iyo bar xilkan soo hayay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaasanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsanna, aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay waraaq hanjabaad iyo dagaal ee ka dhanaha gebi ahaanba dowladaha ee dariska laha dalka Itoobiya, gaar ahaan dalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Waraaqda waxaa lagu yidhi gebi ahaanba qodobka badraadinta waxaanu u qaadanay ama gebi ahaanba ay xisbigu isla qaateen inuu yahay qodob waajib ah inay Itoobiya bad hesho, oon ahayn gebi ahaanba mid laga gorgortami karo ama mid wadahadal laga geli karo, laakiin uu waajib yahay in ay Itoobiya ay bad hesho ayaa lagu yidhi. Warkan ayay dadku u qaateen mid lagu gelinayo dalka Itoobiya dagaal, dagaal la doonayo markii hore in la qaadana loogu durbaantumayo inuu yahay mid bad loogu raadinayo si taageero looga helo shacabka Itoobiya, oo xukuumaddu ay doonayso inay qiil uga dhigto dagaalkaasi. Bad baanu raadinaynaa, ciddii naga hor timaada danta dalka Itoobiya ayay lid iyo khatarba ku tahay. Dowladaha sida weyn farta loogu fiiqay waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, inay Itoobiya ay doonayso in ay bad ka hesho ama gebi ahaanba bad ay xoog ku qaadata ay tahay. Arrinta waajibka ay sheegeen ayaana la yidhi waa mid aan dagaal hori doonin, waxaana loo qaatay qodobkaasi qodob halgan ayaa lagu yidhi qoraalka. Waa qodob, waxaa la yidhi waa waajib waana halgan. Marka halgan marka la dhaho waxay ka dhigan tahay waa dagaal. Qodobka halganka dagaal buu noqonayaa, oo in dagaal lagu qaado ah dowladaha ee badda laga doonayo Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay tahay. Arrintan ayaana saacadihii lasoo dhaafay ay shacabka Itoobiya ay si weyn isula wadaagayeen dagaalka cidda xoog wax lagaga qaadan karo iyo dowladda Abiy Axmed oo gebi ahaanba fashil weyn cagaha la galays. Sidoo kale mucaaradka Oromada ayaa waxay leeyihiin dowladdan way dhacaysaa, ayaan la isdaad raacinin, wakhtigeeduna waa uu dhammaaday, inay xilka ay kaga tagaan bay rabaan si qabqab iyo dagaal iyo arrin ah qas iyo dalka oo kala taga. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TPLF-ta ayaa 24 saac u qabtay inay gobolkooda ay kaga baxaan cid kastoo taabacsan dowladda federaalka. Dadka loo qabtay waxaa ka mid ahaa xogayaha arrimaha islaamka, xogayaha guud ee arrimaha islaamka aandhaho ee dowladda ee dalka Itoobiya, oo dhowaan gaadhay Maqala ee ergana ka ahaa dowladda Itoobiya, oo lahaa waa inay Tigraygu ay dagaalka joojiyaan oon dalka dagaal la gelinin, nabadna lagu soo laabto, maadaama ciidanka Tigraygu ay dhanaaqyo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen. Laakiin kulan qaatay maalmo kooban oo dhex maray guddoomiyaha aandhaho TPLF-ta iyo madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, ninka loo yaqaano Genaraal Tadesse Werede, ayaa natiijo la-aan kusoo dhamaaday, waxaana lagu wargeliyey inay gobolka ka baxaan, maadaama waraaqdii kasoo baxday dowladda Itoobiya ee xisbigii maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey shirkiisii Addis Ababa uu ahaa inay xoogagan Tigrayga loo cuskaday inay camaasiir yihiin dalka khatar amnigiisa kuwa lalana halgami doono, oo ka dhignay sarreynta sharciga ayaa loo adeegsan doonaa xogagan, maadaama ay waraaqdu ahayd sarreynta sharciga oo ka dhigan in dalka si ammaankiisa, wadajirkiisa iyo nabadiisa loo ilaaliyo waa in dagaal la qaada. Ay xoogagani markiiba ayaguna kasoo hormariyeen ay u qabteen intayna xaaladdu inagu xumaanin, xuduudaha aanaa xidhanin, waa inaad ka baxdaan gobolkanaga. Gabahaan waxaa la sugaa waa reenka kaaraha iyo duulaanka diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya Oo mar kale beegsaday xeryaha waaweyn ay leeyihiin ciidamada andhaho TDF ama ciidanka Tigray iyo ciidanka dalka Eritrea oo isbahaysi weyn ku kala saxiixday gobolkaasi, gebi ahaana ammaanka gobolkaasi gacanta ku haya. Waana xaalad si weyn looga digayo inay mar kale uu dagaal culus uu ka qarxo waqooyiga Etoobiya. Dagaalkan ayaana saameyn weyn ku yeelan doona baa laleeyahay guud ahaanba dalka Etoobiya oo la daalaadhacaya sixir barar aad u ballaaran oo dhinac kastaba aha. Haddaynu aadno dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay ka hadlay buuqa iyo qayladhaanta ka taagan baraha bulshada iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida hadalhaynta ah eer ugu yaraan aandhaho 24 ismaamul magaalo, afar gobol, 15 degmo oo ay ansixiyeen baarlamaanka deegaanka Soomaalida waxaa laga yeelayo, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya tala soo jeedin uu ku sheegay dhowaan inaan loo baahnayn deegaameyn, dhaqaalana aan loo haynin, maamulada Oromada iyo Soomaaliduna ay ku laabtaan isbedelkii ka hor meeshay joogeen. Maadaama ra-iisul tala ahaan usoo jeediyey waxa uu yeeli doono Mustafe iyo gebi ahaanba waddada uu qaadi doono marka uu soo laabto ayay dadku si weyn u hadalhayeen. Laakiin madaxweynaha oo kasoo hormaray qoraal la qoray ayaa yidhi waa in aan la dhegaysanin, dadku ayna u malaynin wax maaragtay sharciyad aha waxa ay xogaga mucaaradka ee iska dhex waayay siyaasadda brobagandada ay baraha bulshada ku qorayaan ee ahaa deegaanadii waa laga laabanaya. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wax laga laabanaya ma jiro, waa sharci saasayna ku dhaqan gashay. Baarlamaan deegaan baa ansixiyey, baarlamaankuna waa dastuuri. Qodobka 50aad firqadiisa afraad yaa qoraya in baarlamaan deegaan sharci u ansixiyey inaan laga laaban karin. Dowladda federaalkuna way og tahay sharcigaasi. Ra-isul wasaaruhuna tala soo jeedinun bay ahayd, tala soo jeedintaasina sida maamulka ayaa go-aanka iskale. Marka annagu waxaa noo caddaatay meel laga noqdaa inayna jirin. Marka labaanu ka kala fiirinaynaa, labada qodob aan ka kala fiirinayna waxaa waaye midi waa maamulkii Oramada iyo maamulkii Canfarta iyo maamulkii Diridhaba ee ku hanjabayey haddaan laga laabanin ismaamul magaalooyinka sida Mooyaale, aandhaho Dhakasufti, Hudheed, Marmaarso, Gotabiki. Waa deegaanada Oromadu ay soo dhigtay cabashada ay ka keentay, tiri dhulkaasi waa dhul lagu muransan yahay, annaguna waan degnaa, qayb baan ka degnaa ay dheheen. Marka waxay caddaynaysaa madaxweynuhu go-aankan uu qaatay inuu yahay go-aan geesinimo leh. See buu ku noqonayaa go-aan geesinimo leh? Wuxuu ku noqonayaa go-aan geesinimo leh hadduu madaxweynuhu yidhi Mooyaale lagama laabanayo ismaamul magaaladii aan ka dhignay, waxay ka dhigan tahay Oromoy kolla tabarta kolla taagta, haddaad soo duushana waanu iska kaacel, ilaan horeyba barya maana ku joogin meesha, waanu iska kaacelinaynay, xoog baan halkaasi ku joognay. Oo waa go-aan geesinimo leh. Shimelis Abdisa iyo Jawhar Mohamed iyo Bagala Garba wixii ay soo qoreen ay lahayn haddii laga laaban waayo dhagkay farageli baa ka dhacaysa ama jaantay reeb baa ka dhacaysa, ayadana meeshaasay ku burburi doontaa. Marka madaxweynuhu halkaasi wuxuu ku helayaa garaado waaweyn iyo xidigo iyo taageero weyn ayuu ku helayaa. Oromo oo xilkii haysa, madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalkii maamulata, ciidankii ayadu ahaa meel kasta xarun kasta joogta, in maanta Mustafa Cagjar uu dhaho Mooyaale waa ismaamul magaalo loona joojin mahayo, halkeeday kasii soconaysa, waa arrin mudan madaxweynaha deegaanka Soomaalida in loogu hambaleeyo. Arrintaas waan ku taageeraynaa 100%. Annagu waxaanu ka cabsi qabnay inuu la dhaho Mooyaale ismaamulka waa lagala laabtay, sidoo kale Marmaarso waa lagala laabtay. Marka hadday labadaasi dhacdo in lagala laabto, hadhowna Jigjiga waxaa lagu dhihi doonaa wasiir hebel ma magacaabi karti, waa lagugu qabsan. Marka tani waa mid taariikh ah oo u dhigi doonta xogagan isballaadhinta iyo gardarrada garabka og ee Oromadu in ayna soo gelin deegaanada ayay noqonaysaa. Marka taasi waa taageero weyn. Madaxweynaha deegaanka ayaana yidhi hal tuulo oo laga laabanayo wixii baarlamaanku ansixiyey ma jirto. Dadka Soomaaliyeed buuna u sheegay, wuxuu yidhi mucaaradka iyo xogaga kursi raadiska durbaanka ay tumayaan cidna yayna dhag jalaq u siinin buu yidhi. Sidoo kale weli Addis Ababa waxaa ku sugan mucaaradka deegaanka, gaar ahaan odayaashii oo sii kordhay. Xog baana soo gaadhay sheegaysa ugu yaraan 18 oday oo ka kala yimid gobolka Faafan iyo gobolka aandhaho Nogob oo hor leh inay ku beereen oo ugaasiyo hooseyaadka ah, kuwii hore waaweynka aan ahayn. Waxaa u badan baa layidhi beesha Isaaq ee degta reserve area ama dhulkan Jarar iyo ka tirsan Faafan yaa odayaasha qaybka, odayaal badanba, toddoba oday baa layidhi welibana. Sidoo kale waxaa kamid ah beesha Gadabuursi ayaa iyadana qayb ka aha. Sidoo kale beesha Ogaadeen odayaasha qayb ayagana waa odayaal badan baa la yidhi way ku biireen. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Madaxweynaha ayaa guddi magacaabay uu Axmed Shide qayb ka yahay, Aadan Faarax ka yahay, oo uu leeyahay yowna khalad dhicin oo arrimaha deegaanka annaga ha nalooga dambeey. Ra-isul wasaaraha u sheega ee la kulma, waxaad dhahdaan odayaashan qayliyaya, ra-isul wasaaruhu waa in uu la kulmi karaa oo dhimal ra-isul wasaaraha inuu la kulmay codsanayaano. Dee waraaq horey qoreen baa la aqbalay oo la yidhi wasaaraha waad la kulmi kartaan, xafiiska ra-isul wasaaraha laga aqbalay. Marka ra-iisul wasaaruhu markuu la kulmayo Aadan Faarax, Axmed Shide, waa inaad qayb ka noqotaan oo odayaasha loo sheegay deegaanka inay ku noqdaan, cabashadoodana Mustafa ay kala hadlaan. Marka qorshe noocaas ayadana socdo. Sidoo kale xooga ayaa sheegaya in Abiy iyo madaxweynuhu ay isku fiicnayn. Uu Abiy yiri odayaasha waan la kulmi, waana la hadli, cabashada halkaasaan ku qiimeynaynaa. Laakiin Mustafa wuu imanayaa deegaankii, waana midda uu hadda uu leeyahay wax laga laabana ma jiro, halkii bay ka soconaysa, ciddii diid iyo ciddan yeelayna aragti ku sar aragti ku afurbura. Sidoo kale habeen hore soo qoray madaxweynuhu. Intaas halkaas uga gudbina. Sidoo kale Generaal Gafaydhe waa taliyaha guud ee dhaho ciidanka deegaanka Soomaalida, wuxuu yidhi 80meeyo ama ka badan ayaan gacanta ku haynaa buu yidhi, 60 ka mid ah maxkamadda ayaan horkeenaynaa buu yidhi. Waa tuugo gaangisa oo Etoobiyana oo dalka dibaddiisa iskaga kala yimid oo ilaa gudaha andhaho deegaana fofog ka kala yimid. Waxaanu haynaa buu yidhi bajaaj tirabeela, telefoona tirabeela oo wax lagu duubi jiray, wax lagu dhici jiray, iyo waxaan haynaa kombyutaro. Jigjigana howlgal waxaa ka socda buu yidhi lagu nadiifinayo dadkan maxkamadda xukunta ama deegaanadooda loo tarxiili oo deegaanka waa laga mamnuuci, sawirada meel kasta oo la geyn ama xabsiyahaasay ku jirayaan, sababtoo dhac daa-in oo waxaa iska socda aan caadi ahayn. Ayadana waa saas. Sidoo kale Canfartii danaakiladii ayaa weerara. Danaakiladii waxay weerar ku soo tahay gobolka City. Waxay sheegeen dad in laga laayay, ay aar goosan doonaan, dagaal bayna iclaamiyeen. Afhayeenka ciidankooda ayaa yidhi waanu qaadaynaa tallaabo aan la mahadin doonin. Marka deegaanka Soomaalidu laba mid mu noqon: Canfar iyo Soomaali inuu iska celiyo, Canfar iyo Oromo inuu iska celiyo, iyo in maaragtay la qabsado. Labaduba dagaal bay hadda diyaar weyn, sababtoo Shimelis Abdisa wuxuu yidhi haddii laga laaban waayo waa weerar. Madaxweyne Canfarta waa weerar buu yidhi. Soo dhawaadaan leenahay, welcome. Waa Canfar iyo Oromo oo laga qaqabanayo Soomaalida. Intaas haddaan Etoobiya dowlad deegaanka uga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Waxaad ogeedeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, Burco iyo deegaano badan oo Somaliland waxaa ka dhacayay dibadbaxyo dee xarkaha goostay oo dad badani ay ku dhinteen, dad badani ay ku leedeen, oo maaragtay khasaaro hanti badan lagu burburiyey, oo laga cabanayay shirkadda Somtel oo iyo shirkado kale oo internetkii kordhiyey. Internet waxay u kordhiyeen in ay dee dadka ay lacagaha ku kordhiyeen, dadku way ka mudaharaadeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la fadhiistay madaxda shirkadahan. Waxaa lagu heshiiyey ilaa amar dambe ama waqti dambe inay sideeda hore ku shaqeyso, shacabka si loo dejiyo. Ayadana waa la dejinayaa. Shacabka Somaliland si weyn ayay usoo dhaweeyeen madaxweynahana, korkiisa cumaamad bay saareen. Midaas waa midaas. Waxaan tegaynaa dhanka Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka soconaya mooshin xarkaha goostay oo si weyn xataa mucaaradkii ay u sacabeynayaan, xataa dowladdii xafiiskii madaxweynaha yaa u sacabeynaya, oo wuxuu leeyihiin Xamse oo tegaya. Xamse waa lagu soo mooday, dana weyn baa lagu soo fushaday, laakiin markuu muddaxileedka 8 bilood ka dhiman tahay ayaa waxaa la rabaa xukuumad cusub oo 3 bilood gudahood lagu soo magacaabo. 3 biloodna uu ra-iisul wasaaruhu uu asna uu wasiirada kusoo xulo, 8dii bilood ay halkaas ku dhabagabowdo, la dhaho xukuumaddu 2 sanay u baahan tahay oo doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonto nooca ay noqon doonto. Waa Xasan iyo siyaasadiisa midda uu ka dhex arkay iyo la taliyayaashiisu. Marka Xamse wuu baxayaa, waxaana soconaya barnaamijha xukuumaddii 2 sano oo kale soo sii shaqayn lahayd. Iyadana qorshahaasa laisla qaatay. Sidoo kale gobol Gada xaaladiis weli way taagan tahay. Waxaa la leeyahay ciidamada Etoobiya iyo Cabdirashiid Janan way wada hadleen. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay anagu magaalada nabad ha noqoto. Hataa Jubbalanta maadaama ay ciidankii ay yihiin Jubbaland la yaqaanay, hadday yihiin xafiisyadii xarumihii way ku shaqayn karaan oo sidii horeba loogu wada noolaa magaalada. Barnaamij noocaas oo nabadayna socotaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa loo qaaday magaalada Goday, halkaasuu kula kulmaya saraakiisha Etoobiya. Go-aanka halkaa kasoo baxa ayaana gobolka Gedo lagu maamulaya. Howlo badan baa istaasay, inkastoo dowladda Somalia qudhigeedu ay howlgallo wado oo dee taliyihii amaanduulaha ciidanka qaybta 43aad aan dhaho Jubbaland ama gobolka Gedo uu iyadana Balaxa uu maalimo shalay tegay, saraakiisha uu la kulmay. Etoobiya dowladda Somalia way soogin. Marka qorshayaal waaweyn baa socda. Khaaray barnaamijkii shargare meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij kamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.